Ka dhacee. Wuxuu rabiyaa Xasan Sheekh inuu ku shubtee asagii maafiyadiisa Damu Jadiide intay doorasho qof iyo cod ka dhacee, waa laga wada hadlaa.
Waay, laakiin
Haddii si saxa hadda u wareejiyo oo wax lagu qanco oo ummadda Soomaaliyeed raalli ay ku tahay la suubiyo, waa gelaynaa. Maxaa naga reebayo?
Waay, laakiin waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Farmaajo markuu xukunka joogay saacaddan oo kale dad baa ku qaylinayay. Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha hadda joogaa ka mid ahaa. Macnihii saacaddan oo kale sanad iyo bar ama sanad markay u dhiman tahay Farmaajo buuqaa lagu furaayay. Maxaa u diidan Nabad iyo Nolol inay buuq kusii furto sidii iyada loogu furaayo oo kale hadda? Maxay aamusanta?
Okay, macalin Aadanow, magaaladii Xamar aheyd qof hadli kara ma jirto. Habeenkiyaa dadka guryaha loogu dhacaa, xabsigii waa laga buuxaa. Nabad iyo Nolol badanaaba hadda oo lagu eeday jiray. Horta qofkii laandheeranimo looga cabsanayo Habargidir iyo Abgaalo, Nabad iyo Nolol ah lama taaba karo. Laakiin dadkii masaakiinta ahayo oo maxaa guryaha loogu jijibinooya? Kulli waxaa guryaha laga jijibinaa Nabad iyo Nolol waayo. Dagaalaaba nalagu hayaa, macalin Aadane. Marka ma la hadli karo. Shalay madaxweyne Farmaajo markuu
Haddaan la hadli karin sidee, haddaan la hadli karin sidee rabtaan inaad marka ku campaign garaysaan hadhowdii?
Waxaa lagu campaign garaynaa Koonfur Galbeedaa ka campaign garaynaynaa. Dadka laandheerayaasha ah oo Galmudug joogaa aa hadlaayo, reer Puntland aa hadlaayo, reer Laascaanoodaa hadlaayo, Hargeysa xataa way campaign garaynayaan. Ilaan qabiil ma kala lihiin, moogtaa. Nabadii Nolol haddaan nahay, Soomaaliyaan nahay annaga, dad wadaniyiinaha nahay. Dibadaha waa laga campaign garaynaa, adduunka dhan waa gariiraha ku iri, saasaa ku campaign garaynaynaa.
Waay, adinku marka macnihii teendhada in la tagaayaad aaminsantihiin?
Annaga haddii teendha la tagayna kujinaanahay, haddii doorasho qof iyo cod la qabanayana kujinaanahay. Annaga mar walbo madaxweyneheyna musharax waaye. Yacni Soomaalidaaseti waa ninka loogu jecel yahay maanta, waa halka siyaasi oo ilaa hadda qalad aana laga haynin oo loogu jecel yahay waay. Ee dalkan af ha yeeshto, dalkan hadda airportka iyo dekadii la gadooyo intee la aadaa? Yacni Xasan Sheekh waxaad u qabtaa in la yiri Soomaaliya tirtir ha lagu kala tagee.
Waay, madaxweynaha Soomaaliya
Mandatekiisa la sugooyaa ya.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhulkii dowladda oo dhan uu jajabiyey ee wuxuu xaafaduu ka dhigay, ganacsatuu u dhiibay, isagaa sheer ku leh. Marka haddii xukunka aad qabsataan, dhulkaasi oo hadda dowladdu ay sharciyeysay oo private ay ka dhigtay ma soo celinaysaan? Sharciga cusub ma keenaysaan idinkuna, mise sidaasaad ku daynaysaan dowladdii hore waxay samaysay dhaqangalaa ka dhigaysaan?
Okay, haddii madaxweyneheyna oo Ilaahay kaso oo Ilaahay nafta beena ou dhaafooba, nabad layskugu yimaadooba, xukunka kusoo noqdo, shaqo kale maba bilaabayoba. Guryaha iyo maxkamad le laysla koraa. Ninkii guri dowladeed, nin ganacsade ah oo guri dowladeed gatay, iska dhaaf halaha hadda la gebagabeeye, xataa eelaboorka guryihii oo jayga ahaayo Somali Airline iska laheedoo Galmudug laga dhiga xataa waa la soo celinaa. Beerta Nabadda waa la soo celinaa, kulli wakaaladii filmaanta waa la soo celinaa. Dhul dowladeed oo la cafinayo ma jirto. Xasan Sheekh waxaa looga daba tegaa guryihiisa Tansaaniyo, waxaa looga daba tegaa meeshii la dhahaye Turkiga. Asaga iyo ilmihiisa maxkamadaa lala koraa. Wax loo cafinayo ma jirto, nus loo cafinayo ma jirto. Waxa dhan waa laga soo celinaa. Ilaan hanti wuxuu lahay waa muuqataa. Naagtiisa shidaalay gedi jirtay, hal caagoo shidaalay gedi jirtay. Halaha naagta maanta adduunka ugu milyaneersanay noqotay. Intay ka keentay? Ayagoo hantidii ummadda dhacay haddana ay maanta masaakiintii shacabkii u faanooyaan, ay ku diganooyaan haddana ka waran hee.
Waay, laakiin madaxweynaha Soomaaliya inuu caruurtiisa wax bartay soo aabbo wanaagsan maaha inuu ku faantamo?
Intuu aabbo wanaagsan, wiilkiisa kii qamriistaha ahaayo oo dadka ku dardaray Turkiga sooma ahan? Aawo kii diyaaradda saarnay? Aawo gabadhii saacadda uu u dhiibaya markuu Masar ka deganaya? Aawo dadka wax la baray? Yuu u faanaa? Hadda u diraa layiri jayno ay ka masayreen dadka qaarkood, aqoon maba lahaynbo. Sababtoo aabba saan u dhaqmaayo aabba fiican ma ahan. Ilmihiisa asaga fiiriyaa geel dhacaankiisa adima maqli jirno, geel dhacaankiisuu dhalaa, macalin Aadan. Ya adiga fiiri, markaa wadaad tahay, macalin Aadan, oo mutarabi aad tahay oo qof akhlaaq leh aad tahay, ilmo akhlaaq lahaa kasoo baxaa gurigaaga, sax? Laakiin haddaad aabihii saas uu dhaqmooyo, uu maafiya uu yahay, ilmihiisana wada maafiya waay, anaaba ku dhahaayabo.
Waay.
Gabadhiisa Gabadhiisa waa arkaa qoraalada ay soo qoraya, haddaad aragtid maba sariiganaysaba kaa indha adag. Xoolihii ummadda ma aa ku faane hal ilaa shilin malaha qaranka xoolihiisiyay dhaceene oo danta guuda dadkaas hadda masaakiinta oo buushashka iyo meelaha oo roobka ku da'ayo, dabaysha ay qaadayso, xaqoodii ay bangiyada dhigteen, ay guryo ku dhisteen.
Waay, laakiin madaxweynaha Soomaaliya ee goob fagaaraha, ma arkayse, gabadhiisu ay xaq u leedahay iyo wiilkiisii inuu dalka xukumo, ma arkayse, macnihii dowladdana uu jago ka qabto. Hadalkaasi macnihii sawgar maahan haddii muwaadin ahaan buu yidhi, muwaadin ahaan.
Gar ma ahan, gar ma ahan. Maalintuu hadalkaas dhahaya ninka Kenyaatiga oo gaalkaana muxuu yiri? Ani haddaa madaxweyne ahayoo yidhahda familkayga xataa ma kasoo agdhawaa karaan uu yiri dowladda, sababto waxaa lagu arkaa hantida inaad dhicaysid aad ummadda u haysid. Gabadhaada muwaadin inay tahay lama diidano. Leeshay dowladdii dhimeed family u noqotay. Hay, waxaas qabiiluu ku noqday ninkaaneti oo laleeyahay Xasan Sheekh. Ani waa fahmi la ahay ila meesha dhaqaalo soo looma gala, asagii dhammaayaaba dalkii dhan gacanta ku ma ninka hadda saan uu hadlooyo oo yiri ilmahayga waxay barteen iyo lacagtii ummadda uu guryaha ka dhistay oo wuxuu dhahoyaa haddaan guri gatay iyo haddaan cariish tago maxaa adinka idi dadkii asaga uu xukumayouba u dhaaranooyaabe. Xasan Sheekh wuxuu isku maleeya inuu madaxweyne yahay macali aadane. Abo ninka ma abo waxaa u malaynaa ninkan waa waalan yahay, ninkan maskaxdaa looga jiraa. Wallahi anoona mucaaradnimo iyo nacayb aynan iga ahayn, ninkan wuxuu rabiyaa isbitaalka laasareti baan dhihi jiray, isbitaalka dadka waalida ah ama stresska in ninkan la geeyo ama maskixiyan in la baaro, ama aynan ahayn ninkaasaa sheegi jirtay macali aadan jihaasaa ku jiro gudihiisa oo soo rabo u hadlo. Ani waa fahmi waayey.
Waay, marka ma aaminsan tahay madaxweynaha Soomaaliya maadaama waayihii dambe qamriga la baray oo laakiin dawo ahaan uu qaadanayo, xaaraan ahaan uusan u rabin, yacni in qamriga uu waalayo ma kula tahay oo ay u sheegeen Habargidir in uu bresharka isaga dejiyo?
Maya, qamri waa la cabaa, qamri saas dadka uma waalo oo uu dhacdhici lahaay, laakiin ninkan maskixiyan oo qof adiga ma arkino, qofka waa qofka oo xanuunsan, laakiin waalida dhaqanta aanan ahayn oo dharka tuurin oo lise qofkan waaliyuu ku dhow yahay soo u hadlaa. Hadda kahor ma dhihi jirta maskaxdiisa buraa ku taala ma dhihi jirtay? Ma buradayaa laga daaweeyey ninkan? Ma dadkiyaa ma siraa laga haayaa ninkan? Ummadda soo ani keligeena ma dhihin, wallahi dad badan oo xataa aqoon-yahaniina dheheen ninkan qur'aan ha la saaraa la yidhi, ma fiyooba ninkaani macali aadanow. Wallaahi bila daldhanuuna hogaaminayaa ninkaaseete, sababtoo hadalkaana daliil kuu ah dadkii uu xukumay inuu dhaho maxaa idiiga jiro, maxaa kaana wuxuu noola dhaqmaa inaan waddan kala nahay.
Waay.
Nin shacbiyo caadi u dhaqmaa oo hanti asaga helay.
Waay, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkayse, macnihii wuxuu yidhi dimuqraadiyadda ayaan xushmadaynaynaa. Farmaajo markuu joogo wuxuu yidhi xoriyatul qowlka ayaa lagu dhegan yahay. Ma moodaa hadda isaga xoriyatul qowlka in uu macnihii sidii Farmaajo oo kale uu xushmadaynayo, mise caburin inuu wadaad macnihi u haystaa?
Bismillah, asaga iyo madaxweyne Farmaajo intee isku barbar dhigee, laba qof oo lees barbar dhigi kara maba aane. Madaxweyne Farmaajo ninkii inta villada loogu tagay Fiqi oo dhagaxyada ku tuuriyeynay ma hayno, oo askarta xataa ma la qaban karin oo wax ma lagu suubi karo. Sacdiyadan hadda guddoomiyaha ah, Sacdiye Firimbi, ma ahayno wixii ka tallaabsanaysay jakboyntiyadii oo qaylinaysa oo caytamaysay oo madaxweyne Farmaajo caynaysay. Madaxweyne Farmaajo ma ahan miyaa ninkii inta carrada loo tuuray, geelka la qalay, 91 lagu qoray? Sayidka waa taqaanaa iyo madaxtooyada wax u dhexeeya ma jirto. Baasuuka iyo waxaa lagula jiray aakayaala lagula jiray. Waddan saas ka dhacday ma jirtaa oo madaxweynahaas uu aamusnaay umana uuna jawaabi jirin? Ilaa haddana hadal xun afkiisa lagama haayo. Tartiibo intuu dhigayo saasay tahay. Ayagaan hadda caytamaayo jasiiray habeen kasta ku shiri jireen, waa ogeed hotel u dhow madaxtooyada intuu soo fariista Xasan Sheekh oo asaga dulmiga suubiyow, dhalinyaro soo dirow oo wuxuu dhihi jiray hala weerara madaxtooyada. Madaxweyne Farmaajo waa isdifaaci jiray.
Waay.
Yaa dimuqraadiysan marka ummadda Soomaaliyeed maanta wanaagiisii la arkay madaxweyne Farmaajo.
Waay, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sheegay dalka hadda inuu barwaaqo gaaray. Adigu xilligii Farmaajo iyo hadda goormeed isleedahay waddanka Soomaaliya barwaaqo gaaray?
Dad yarba ha ku jiraan ama dad badan ha ku jiraan, ummad Soomaaliyeed uu soo celiyey. Ka soo tag maxaabiistii uu soo celiyey. Isla markii wuxuu yidhi dalka isxilqaan ha lagu dhiso, cid noo maqan ma jirta, annagaa isku tashanayne. Fiiriya, Iska dhaaf 2017-dii February bishii labaad ee ahayd, iska dhaaf, 18-dii hawadii uu soo celiyey. Mujeedaa 19-kii, 2019-kiina ma aqaani, waa i xasuusin kartaa. Waxaan kuu xasuustaa 2020-kiina waad aragtay isbartiibadii iyo tiyaatarka maanta lagu shirooyo xariga ka jaray. Intii hay'ad oo wasaarad ee xukuumad ku shaqaynaysay dhan oo dhisay. Wuxuu dhisay meeshii kaleeto isbartiibada agteeda oo xisbiga Hanti Wadaagga Kacaanka Soomaaliyeed uu dhisay. Bal maanta adaan su'aal kugu soo celiyay, Macalin Aadanow, aan ku weydiiyey: Xasan Sheekh 3 sano bilooyina oga dhiman aa u dhammaatay. Fiiriyaa, hal shay Shabaabaa lala diriray xagga iska dhig, hal shay oo Xasan Sheekh uu ku guulaystay inuu dalka khatar geliyo ma ogiye, ma ii sheegi karta? Weliba waxaan kuu hayaa madaxweyne Farmaajo kursiga Qaramada Midoobay asaa ka shaqeeyay oo wareego 15-ka ku fadhiyaan oo Qaramada Midoobay ka soo tag. Labadii gabdhood oo kursiga Afrika laba kursi waa aragtay Xasan Sheekh inuu wax ku bedeshtay wixii la soo dhiciyey. Waa meeqa shay, meeqa wuxuu soo celiyey uu ka shaqeeyey. Weliba saasay tahayna taftaa lagu dheganayo oo la qaylinayay. Baarlamaanka waad ogeed, nidaam iyo qurux iyo sharaf way muuqdeen, adduunkana magac iyo qiimay ka lahaayeen. Xukuumadda shaqaynaysa iyo wasiirada magacyadoodaa wada naqiinay. Ciidanka waa ogeed in lagu faani jiray maalin kasta Turkiga uu keeni jiro, lasii wadi jiray. Quruxda waa arkaysa, Macalin Aadan. Aawa maanta wixii waxaa u jeednaa Xasan Sheekh wanaagga uu qabtay waxa waaye inuu guryihii burburiyey, inuu dantii guud dhacooyo, in ciidamadii u noqdeen sidii dacsi ay wataan aan ciidanka uga feenin. Ciidamadii hore waa la dilay, waa la burburiyey. Kistii u dambeysay Raas Kambooniya lagu dhameeyey, qaarna dhulkiisuu ku dhameeyey. Hub taangiyadii iyo adduunkii Soomaali laheedna Shabaabaa gacanta loo geliyey. Waa ogeed ilmihii laga cayaalkii laga keenay Markacadday ma ahayno oo kuliyadda Jaalisiyaad lagu baabi'iyey, 40-ka wiil aaween? Qaraxii soobatuu aawe? Sharafta halaas qaraxii Farmaajo dhacay ayaga le dhigeen, wixii qarax dalka ka dhacaya ayaga le subi. Laakiin dadka dowladnimo iyo qarannimo ay urinayeen, rajaa ummadda gashay, waa lasoo wada noqday. Laakiin hadda ummadda dhan tahriib waa aragtay. Maalin dhaweeta ciyaalka ku dhintay oo u socday Bambaaso ka baxay, boqolaalka oo badda meydkooda bannaanka usoo tufaysay. Marka labadooda intay isdheer yihiin waa kuu sheegay, Macali Aadan. Wixii saxa iyo wixii qaladna waa sheegi kartaa.
Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxay ku doodayaan dadka qaar in Xasan Sheekh Maxamuud uu geesi yahay, qab uu leeyahay, oo ma arkaysa macnihi ku dhac uu leeyahay, waxyaabo fara badan oo Farmaajo aanu ku dhiiran.
Laa Maxamed rasuulallah. Kaale gacanta hadda Abi uu leefleefaayey, taas ma geesinimo miya? Oo inuu u waaba sujuudiyebe, Abiyu u sujuuday, Abina waa kala laboonaya, waa ka jeesanaye. Waana ogeed Abi inuu dallad ku waday Farmaaje oo sida qaab dowladnimo loo dhaqmi jire. Ma waxay qab u yaqaaniin Kenya loo sujuudaya? Miyay qab u yaqaaniin oo Rooblana oo maxay ahayd toole ninkii Uhuru Kenyatta oo dabadiisa salsalaaxayay? Taas maa fiican.